Hilibkooda laa qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka.
Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Dhibaato weyn oo aad iyo aad u foolxun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray oo dadkii waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii waa laga eryanaya, guryahoodii waa laga eryanaya, halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada waxa weeye qawda maqashay, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay, mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaata meeshan taalla, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo. Haddaanad u qabanayna, dee kursiga iskaga deg, magacuyaal ha u fadhiin. Ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban, kala caddayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha xaqiisa miyaa? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, halala waxa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgurayay. Ilaaha xaqiis maan saan cadaalad maan. Cadaalad day jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantadii yaa la laaynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaceen ee meesha ku dhamaan, cadcadkooda qaaraa, hilibkooda laa qaaraa, dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waan hal family. Ilaah xaqiisa maan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kane,